Haddii aad ku aragto cilladda SR WhatsApp ah in uu kuu shaqayn waayo ama error uu soo qoro Google Chrome-ka, simply waxaad tegeysaa calaamadan optionka ama toolska ah. Waxaad update garanaysaa ee dhammaan kuwan ayaad update garanaysaa. Waxaad garanaysaa check for internal update baad leedahay. Check for internal update-ka markuu kuu sheego, haddana waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay update Edge driver oo Microsoft Edge driverka ah. Marka uu kaa dhammeeyo, haddana waxaad tegeysaa update Chrome driver. Intaa markii aan samayno yaan waxaan leenahay markaa inoo save garay. Haddaba optionkan waa dhowr option. Optionka koowaad kaasaad ku qabanaysaa. Optionka koowaad waxaad ku qabanaysaa update Chrome driverka. Versionkiisa kuma weydiinayo, keliya kuwii horaa ku taagan. Okay un baa leedahay, sidaasuu ku update garanaya. Qaybtan kale haddaad timaadid, errorku hadduu sii socdo, optionka labaad kuu bannaan waxa waaye inaad isla setting ku laabatid oo halkan ay built in ku qoran tahay aad ka dhigtid Chrome, aadna okay aad tirahdid. Cilladdu markaa way ka baxaysaa. Haddaan hadda isla fiirino oo aan fiirino toolashii uu soo qorayey, sida Google Map Data Extractor oo kale, oo aan nidhaahno start, oo aan dabadeedna aan add nidhaahno oo search aan nidhaahno, markiiba waxaad arkaysaa in uu kuu soo kacayo Chrome. Laakiin marka kale wuxuu ku shaqaynayaa Microsoft Edge buu kugu shaqaynaya. Marka labadaba waad isticmaali kartaa. Haddii taas aad xataa xal u weydo, tan kale waad isticmaali kartaa. Qaybtaa markaa errorka Google Chromeka qaabkaasaad ku xalinaysaa. Asalaamu calaykum.